Oo aan kugu hiilinayno annagoo dadka Soomaaliyeed ah oo qabiil kasta leh oon ahayn qolo gaara oon aad uga xunnahay, oon kugu hiilinaynaa oon ku garab joognaa in lasuu kaa tegey, in laguu goobto. Ku goobasho ma taqaana adig?
Haa.
In laguu goobtay oo ninkii ku xumeeyey ee ku dhibaateeyey ee ilmaha inkira lagu soo qabtay ee rag iyo dumar lagu tubaraacay, dad isku jufo ah. Marka waxaan kaloo rabnaa inaan halkaa keenno dhalinyaradii Cabdi Ciise, inaan halka kuu soo saarno oon weydiino: war gabadhaani dadka heestaahay ma ka celi kartaan oo dad dagaalama oo gabadhoodu u dagaalamaya ma tihiin mise maahidiin? Waxaan kaloo rabnaa cunugii maanta waa booqatay wiilkaaga Swiiska, waxaad kala kulantay, go'aankaaga wuxuu yahay, bal inaad nooga warranto ood information full ana siisa caawa, si degan inaad noogu sheekayso si lagu wada garab joogsado.
May maqashaan?
Haa.
Haa, okay. Horta wiilkayga waxba maqa, wuu fiican yahay oo anigaa soo booqday, fiidyadiisa iska soo dhigdhigtay. Dee wiilkayga alxamdulilah balaayo kuma soo arkin gooniya, ma fahanti? Sidaa u booqan jiro ma usoo booqda, wax soo kordhana ma laha. Talabaad dee aniga hadda kiiska ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan oo rabo waxa weeyaan, maadaama oo maaragtay niman qoliga soo furteen, dhilo laygu tilmaamay, ilmahayga qaar la difiray, qaar la qaatay, dadkoo dhan de kuwa aniga qabiilkii la sheeganay, nin iyo naagba inay de iskugu kay tageen oo layma kala harin. Hadday habar noqotiyo, hadday gabar noqotiyo, hadduu nin noqdo, waa la iskugu kay taga. Dee hadday Cabdi Ciisuhu dee walaale ay wax celin karaan oo dee dumarkooda difaacan karaan, inay dee aniga xaqaygii baa u baahanaa. Haddii kale soo ma aha dee Soomaalida baa joogta, Soomaalidaasaan u dhiganayaa garteeda u dhiibanayaa. Haddee ayaga waxba ii qaban waayeen nimankeena ee dee lagaroonayaal baan dhihi karaa, dee se waxba ii qaban karin gabadhoodii oo la dulmaayo la iskugu tagaayo, haddii ay ka hadli waayaan dee ma garanayo waxay ku tooran yihiin anugu iyo waxay qabanayaan.
Okay, isug marka. Horta waxaan wacayaa ragga Cabdi Ciisaan wacayaa say qolka u yimaadaan ayagana, ma fahamta? Hay, wiilka markaa soo aragtay, wiilka suu ahaa, muu kugu farxay? Goormaase kugu dambeysay ay aragtay marka hore? Aragtiisa goormaa kugu dambeysay?
Ma wiilkayga ani bil walba waa soo u tagaa, hal mar baa u tagaa wiilkayga. Dee kolay naagta markay ii keento wuu iga cararo ooyaa, laakiin wuu iskala ka qabsadaa marka dambe, ma fahanti?
Hanadow, ma ii imaan kartaa adigu iyo ragga Cabdi Ciise? Caawa u baahana in la wada hadlaan rabaa. Marka qolka ibo gabadha Caasho waa la joogtaa. Gabadha maanta wiilkeeda oo soo aragtay Swiiskay tagtay. Haa, marka caawa waxaan rabaa inaan war kala qaadano. Haa, qolkay saaranta afarku intaas boqol qofaad daawanaysa. Waxaan rabaa caawa gabadha inaan Cabdi Ciise ku ogaado iyo inaan Soomaali weyn u gudbiyo. Haa, ayada maya, adi waxaa la rabaa wixii hadda gabadhu waxaa isugu tegaday. Ree Mahad baa caayaya, ree Xirsi baa caayaya, ree Qalaf baa caayaya, ragga dumar looma kala harin. Gabadhu tola'aan baa ku dhacday, run ku sheegay hanadow. Gabadhu waxaa la rabaa raggaan maxay u caynayaan gabadhan? Maxay hadda gabadhan fiiri, ayadu qofna ma haysataba, qof aana cayn ha ku warantee. Horta umow gabadha ha ku warantee, qof aana cayn oo aqoon ma jirtaba oo qof soo furan 20 kale ma iga dhaafaanba 20. Maanta ninkii aa 100 soo furta, maanta ninkii iyo qolibay soo furteen maanta oo dhan idan bay cayiin. Haa, wallaahi bilaahi tallaa, qol soo furta maanta oo dhan buu caytamay, isagiyaa soo furta imo haye.
Yaxbul ma waa yaxbul.
War mid baa kuu sheegaya haddaba marka Daahiro, aniga ninkan uma maleynayo inuu nin oo aniga ii hadlaayo amba wax ii qaban karo uu yahay. Dee waa aniga Cabdi Ciise xataa ku dar, cid aniga garabkayga ah ma jirto, ma fahantay? Maxaa kuwa ila dhashay kasoo bilow, cid ka hadlaysay, cid wax dhahaysa male. Kalsooni buu kusoo fariista anoo 30 nin ila dhalatay inuu xaggaa iisoo fariisto oo igu tiiqtiiqsado. Wuu ogyahay waxa iga dambeeya, ma fahantay? Wuuna yaqaanaa reerkayga ma hadee maantay inaan cidna iga qabanaynin. Dee anigu uma maleynayo qof maanta oo dhahayo Caaisha laga qaldan yahay inuu jiro. Dee ma jeerteena wuxuu doonaba ka aaday. Marka uma maleynayo ani Soomaali weyn Dee ninkaa gartayda allo hala galo walaalayaal, maxaa khaldan? Ninkaa xaalmarin baa uga baahanahay.
Anigu mid baa markhaati kaaga Ilaahay goortiisa waa ciid, maalin ciidad weeye. Ilaah baa igu og, waa la suukaa teg, waa lagu dulmiyey.
Daahiro, wan waxaan halkan kaga dhawaaqayaa si toosa, waxaan looyar u ahay Caasho Yar. Waan la socday wixii ku dhacayay baan la socday, wixii dumarku ku sameynayay baan la socday, sidii loo dhaawacayay baan la socday, sidii aan loo dareemaynin baan la socday. Inantana qodob muhiima iyo owlaad ka hadlaysa sidii lacag iyo ruwaayad iyo waxaan jirin loola waday baan la socday, siduu inadeerkad intuu nin usoo fadhiisiiyey uu weliba af buuxo ku yidhi shaqo darteed baan ilmo yar u wareejiyey, uu weliba aflagaadini ilmo yar baa naga dhexeeya. Haddana maca naagihii giftarada ah, maca nimankii giftaradaha korka loo saarnaa oo nin aanay laasiboodaya baan la socday. Anigu si toosa waxaan ahay loo yarada Caasha. Haddaba ila socota, Daahiro. Waa kaa soo yar.
Annaga dhama waa mida kale. Waxaan rabaa arrimo soo socda markay horta hanu yimaado sug. Arrimaan rabaa anaa caawo. Waxaan rabaa kiiskaagi hadda aniga diyaaran ahayn waa iska daba lalaabta moogta. Waxaan rabnaa budget, wax alaali lacag waxa u baahanta dhaqaale inaad sheegato, walaa lawyer walaa noloshaada in lagu siiyo. Ina ay tiraahdo saddex go'aan baad leedahay. Inaad tiraahdo familka aniga ilmaha ila dhashay lacagta ka qaad oo familka waxarta kaga qaado. Inaad tiraahdo lilikasa ka qaad oon lilikasa kaaga qaado adoo maqlaysa isla caawo. Ina ay tiraahdo Soomaali weyn iiga qaad oon walaal iyo kingoqosle hadda u yeero oon dhaho gabadha intaas lagu dhifto iyo giftarada kale Soomaaliyeed. Waxaan rabaa waxaagu inaysan noqonin wax iska tubaraac tubaraaca iyo fuyuuraadis iyo qol lagu sheekaystay iyo dad iska raba in iska nafisaan iyo ma rabo waxaaga noqdaan wax oo sheeka sheeka barle iyo fadhi ku dir rabo. Waxaan rabaa qalbigaaga inuu wuxuu nadiif ku noqonaya runta ah ina caawo ka hadashaan rabaa.
Horta runtaa fiican. Marka waa kuu waramaya, Daahiro. Daahiro, aniga kolley haddaa fiiri, aniga been kuma sheegaya. Ani walaaladay yacni isma lihi ceebee, isma lihi been ka sheeg. Yacni haddii laakiin maanta ay walaaladay daacad ay ka tahay, garab ay ii istaagayaan garabkayga, dee walaal intaasoo dhan baa qaylinayay, intaasoo dhan baa cabaadayay. Wax aniga ma aragtay i taageeray oo de si daacada ii taageeray maysan jirin. Dee iminka fiiri, waxay dhaheen anaga wax walba kuu sameynayna, moogtaa? Right now annaga wax walba kuu sameynayna, guri baa kuu raadinayna. Okay, Sundus iyo aniga iyo walaaladay waa isla hadalnay, luuqaas kugu jirnaa. Waxay dhaheen guryaha laguu raadinayaa, waxbaa looyarkaa lagaa bixinayaa. Fiiri, waa soo baxay. Anima lacagay igu ogaayeen maantay. Qof igu dhahay maantay tigid ma haysataa iyo muu baahan tahay midna ma jirto. Dee macid baa aniga wax igu og, xoolahana igu tirinayaan dadku ay leeyihiin balanti ma tagtay, balamihii tag, aan waxba hal euro lagugu siinin, maxay tahay? I don't know, ma garanayo dee. Ma fahanta? Aniga waxaa laleeyahay way ku caawinayaan, far taagan ha noqonin, ha cararin, dadka kuma kaafinayaan, dadka waxba kuma qabanayaan, dadka way kugu baashaalayaan, dadka way kugu ciyaarayaan. Anugu hadalkooda waa maqlayaa, ma fahanta? Hadalkooda waa qaadanaya because qof maantay ka dhihi kara walaalada iyo reerkaygii oo dhan baa ka go'aya, xaggaasa ka istaagaya ma jiro. Si haddii loo eego, si haddii loo eegana waa ku dulmanahay inaan warkooda qaato dee raaco. Waxay ii qabanayaanna ma jirto dee. Hadday waxay siinayaanna waxaa laga yaabaa dee inay guri xuna 4000 iga bixiyaan oo maaragtay looyara dhowr kunna ay siiyaan oo de guriga ay kireeyaan. Haye, anuu nolol baa u baahanaya dee. 24 hours train baan raacaa, ma shaqeeyaani, waxna kale ma qabto, ceerna ma qaato dee. Cid aniga iga warqabta ma jirto. Aniga cid wax siinayso idhays maanta oo lacagta tigid ku jaro, Caaisha gaaja ma ku haysaa, maxaa cuntay, maxaa cabtay, maxaa u baahan tahay, cidna ima dhahayso dee. Marka waxaa fahmi lahay waxaan dadka ay iga caawinayaan oo luuqyada lay geysanaya anugu ma garanayo, ma fahantay? Ma ogi. Anigu waa u baahanaya wax caawiyo. Hadalkoodaan dhegaystay, waxay ugu dhaheen Daahir qolkiisa ma qabsan kartid. Okay aa ku dhaha, waa laga soo gudba. Nin baa qol iga soo furtay, ma fahantay? Ninka markuu qol iga soo furto, walaa fiiri, aniga ilmahayga waa la arkayaa inay dulman yihiin oo gaala haysato, cidi kama hadlayso. Aniga nin baa i caayay, dhil igu tilmaamay, cidi kama hadlayso. Aniga wax walba xun baa laygu tilmaamay, cidi kama hadlayso. Naagta u weyneed Naciimo Joker baa iisoo fariisatay, dhakada been iga saartay. Haddaana iska celin lahayna run baa dadku u malayn lahaayeen. Cid ka hadlaysa malahan. Qof kasta intuu luuqa iisoo galo igu leeyahay Caayisha aamus dee walaal, stress baa kugu dhacaya, iska seexo, sida qof xanuunsan in ama la leeyahay waa daashaynaso. Wax la daala meeshaa ma jirto. Haddii la daalayo cayada dadkaa laga daali lahaa iyo dadka beenta lagu caaya iyo maalin kasta qalalka la saaran yaa lagu daali lahaa. Daalkan keligay aan daalayo, dadka kale aysan daalayn, anuu ma garanayo. Adigu anigu dhinac kasta waa ka dulmanahay. Maantana uma go'ayo. Runta haddaan ka hadlo, uma go'ayo dee. Reerkayga imana kaafiyaan. Hadday i kaafiyaan bartaana ma soo istaageen. 100 jeer baa u go'ay dee, 2 milyan oo jeer baa aragteen luuqyadan galaa meeye dee, waa soo taaganaya weli.
10,000 baa lai xisaabiyaan cunay. Haye, 10,000 waa cunay baa iri, anigu ma qarin xitaa 10,000. Walaalada intay igu dheen waxbaa kuu qabanaynaa baa anigu naftayda ugu noolaaday. Naftayda waxaan dhar la'aan baa yeysaan ka gatay, waan kifaaxay, ilmahaygaan hadiyada oga gatay, waxaan rabaan ku sameeyey. Ma qarinin, ma dhihin anigu lacagta meel gooniyaa geeyey. Ma fahanteen? Waana u qalmaa dee maanta 10,000 iyo ka badanba waa istaahilaa in lay siiyo. Dadaan waxba samayn, dadaan dhibaata aysan baa dee lagu dhuftaa, cid ka daba qaylisana ma jirto. Ma fahanteen? Muhiimadda waxay tahay walaal, anigu waxaan doonayaa go'aan meesha ugu dambeysa. Dee dadkan Soomaalidu hadday Soomaali yihiin oo isgarab istaagaan ay run tahayna, dee in lay garab istaago oo aniga ninkaas kontonkayga layga soo qaado. Haddii dee waxaan ay been tahayna oo dee ma garanayo, dee meelaa u carara ma garanayo. Aniga walaal ma lihi. Walaal haddaan leeyahay, 30 qof baa ila dhashay. Dee 30-ka qof oo ila dhashay maanta nin raga aniga intuu iisoo qol iisoo furo mid kalena ima caayeen. Dee walaaladay waxaasay ka dhiidhii lahaayeen. Anugu ma garanayo ma aakhiray godka ila galayaan walaaladay, maxay ii qabanayaan ma ogi. Dee ninkii nin raga iga celin waayo wax kale ima tarayo. Runtaa iniin sheegaya, qof ka hadlaysay, qof wax dhahaysa male. Mahadna wuu u yaqaanaa, wuu og yahay faamilkayga, waa ninkaygii buu ahaa. Dee wax kasta wuu ogyahay in cidna asagoo idilaya hadda kor walaalkay video ka tusay, dil buu ku yidhi. Ma fahanta walaal? Waxba iima qabanayaan walaaladay. Waxaan rabaa nimankaa in layga soo garsaaro. Mana lihi qabiil walaal, qabiil ma lihi, laangaab baa, ma fahantay? Cid aniga ii naxaysay, cid i kala jecelna ma jirto, qofna wax iima qabanaya. Markaa ninkaa Soomaaliya iga soo garsaara, idinkaa mabsuud xaqeeda usoo dhiciy, idinkaa u qayliyay. Dee qabiil uma soo dhicinin, markay muslimka qayliyeen baa loo istaagay. Aniguna sidaasoo kalea rabaa dee.
Dee waa taas tee.
Mabsuud gabadhii mabsuud dee ninkii Khadar caayay soo kontonkeeda alaad markii Soomaali u kacday waa runteed.
Ha ha ha, maya, gabadhan waaba la dilayba. Borama boy, Borama boy, soo dhawow. Borama boy oo kusoo wici raba, ku raadi rabay. Borama boy, kiiska gabadhan waxaa la rabaa inaa qayb ka noqoto. Caaisho yar, gabadha ilmaheeda la qaatay ee nolosha laga riday ee qolka laga soo furanaya ee dhibaataysan, adiga iyo Kingi Qoslaaya iyo walaal, waxaan rabaa inaad gacan weyn ka geysataan. Ha ha, waxaan rabaa inaad gacan weyn ka geysataan Borama boyo. Arrintan waxaan rabaa inaad hoos u fiiriso, maadaama ragga odayaashu waaweyn meesha aad ka mid tahay. Waxaan rabaa arrintan inaan la yaraysan, gabadhaan la garab joogsado. Waa sax, gabadhaan maanta oo dhan diyaarad bay saaran tahay, tareen bay saaran tahay, gurigii dad la degan tahay. Ma taqaannaa 10,000 oo ma taqaannaa xilli hore loo aruushay maxay u tartaa? Oo looyar laga qabsado oo wax walba laga sameeyey maxay taraysaa? Maalin hore Emi Joker waxay dhahday waxaan u aruushay isku filan qolkeeda 10,000 oo lagu dhiftay iyo 10 oo kaasha. Warkaasi ma runbaa? Warkaa ma runbaa?
Maana ila hadlaysaa, Daahir?
Ah, adaa kula hadlaya.
See runta naagta sotay qiratay tiri anigu.
Maya, maxaa ka runa? Meeqa lagu dhiftay qofka isku filan?
Aniga 2 milyan baa laygu dhiftay, dadka dhan way arkayeen. Maaqa waxbaa raacay, wixii ma xasuusto, laakiin 2 milyan dee waxba kama gelin, ayada maa iska 2da milyan. Naciim Joker waxba kama gelin, ma fahanta? Ani Naciim Joker ubaxay leedahana ma arkin, i caawina ma oran, weligayna meel lama istaagin. I don't know waxay iisoo salfatay. Qof ka hadlaysa ma lahan dee, qof dhahaysa maanta Naciimo waa ka qaldantaa ma jirto. Naag walba waa cararaysaa inaad heerkeeda baa lagu leeyahay. Aamus, anaa afka lay qabanaya codka markaan dadka rabay inaan tuso. Naag walba intay tiraado bay waxay ku leedahay maya maya, Caasha in adeeray soo deg luuq. Maxaa luuqa ka doonayaa? Miyaa iwasaysaa dee? Maxaa luuqa kaala doonayaa? Naagahan sharmuutooyinka aftada ruxay horta anigu waa dhibsaday, waa xishmeeya, ima xishmeeyaan dee. Waxaa inii qalmin walaalaa igu sameynna dee, waxaa diidi leed aniga igu oran qaado ma yeelayo dee. Horta waa meel baa iska saara naagtaa, ciil uma qabo, laakiin way gafta dee, way iga khaldaneed, raalli noqona way garan weyda inay tiraahdo. Inaa caayana ma doonaya hadeertaan, inkastoo ay ayada waxba ii reebanin, waa faraha ka qaaday.
Okay, King Qoslan fariin u qoraya, raan lahaw.
Waaye intaanad gelin mujtamaca maxkamadda waxay codsanayaan commentiga inaad furto, Daahir. Halkan ay iga soo weerarayaan luuqa.
Commentiga aan fure, bal 10 subscribe ii saara.
Oo 10 Subscribe keliya ta ku tuura.
Oo 10 subscribe loo saara.
Si laydinku furo. Absolutely, 10 keliya ta kadib waa laydin furaya.
6000 oo qof baa igu daawanaysiin. Odaga dhan maxkamad.
Ha igu ceebeenina, 10 subscribe saara si laydinku
10 iyo tiri, kow, laba, saddex, afar, shan, aan subscribe ku fure.
Waaye bilaaba haddaba 10 qof.
Ha, 10 subscribe, dhag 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 dhag, laandheerayaal. Kiis habeen kasta gabar ooyisan xalinaya, habeen kasta oo qof dhiban baan xalinaya. Idinka subscribe-ka baad ii quur laadiinba. Subscribe haddaan 500 gaaro Prolife baa la ii furayaa. Prolife haddaan furtana baalkaanu baban weeye, xayeysiintaa la furaya, lacagta adduunka ka soo bixi, ummaddaa lagu sii caawinaya. Ha, waa kana Elmo waa yimid. Waa yahay, waa yahay. Elmo waa yimid, Elmo waa yimid, Elmo waa kana. Elmano so Elmano, ubax soo dir, ubax soo dir. Elmanow, ubax soo dir. 10 subscribe aan furaya commentiga.
10-ka bobsiya mujtamac masaakiin oo iyagu saari karin, Soomaaliya jooga, subscribe saari karin baa daawada oo qoraalka iska raba. Iyagu 10 qof waxba kuma yahay, 10 qof oo saara si loo furo.
Aaway Elman? Ubax soo dir Elmanow, isbowsii. Arrintan waxa weeye kiiskan kiis adag wey. Soo qabta daa aragtaan Elman idinka. Kiiskan kiis adag weeye. Ha. Kiiskan waa kiis adag.
Madaarow, sida caadiga kiiskaniyaho waaba dhaafaba kiis in lasii dhegaysta hadal u baahan. Meeqa beriyuu socdaa? Intaa arkaya video waa laga duubaya, waa laga Hadlaya kiiska gabadhan Soomaali oo dhan in la dhex dhiga waa la caawiyo, garab la siiyo.
Dino culey soo qabso. Thank you Akshay. Niyow, dhallinyaradan waxaan la yaabay xoogaa way isxasdaan. Garyaqaano balkaale, garyaqaano balkoribow, garyaqaana hadda ma aqaana muxuu ka shaqeeyaa, ma aqaan. Shaqo unba ku jira 12-kaas da shaqa. Arrimaha adag baana hor yaalla. Garyaqaano balkor soo qabso, garyaqaan la soo qabto. Shaqooyin adag baa jira maxkamaddii. Garyaqaano warna kama haysid. Ha. Arrimo xasaasiyaan hor yaalla, garyaqaano.
Waray Dairow, ii war, maxaa haysaa?
War waa fiicanahay. Gabadhii Caaisho yar ilmaha laga qaatay, gabadhii waa tan. Garyaqaano, inaa caan la yahay looma ah kaliya inaan iska sheekaysano. In caan la yahay waxaa loo yahay dadka dhibanayaasha ah ee aan codka lahayn, gabdhaha la abuusayo, in garab la siiyo oo la taageero.
Waa garta. War Caaisho miyaa qofkan hadda gees ka ballaaran?
Haa, Caaisho weeye.
Waa salaamaya Caaisho.
Caaisha waxa lagu sameeyey kow subscribe waa laga saaray. Caaisha waxaa lagu sameeyey arrimaha soo socda.
Waa garta.
Caaisha marka hore cunugkeedaha nin lilkasa u dhashaa laga qaatay Jarmalka. Iswiiskay ku baratay nin kaleto Majarteeno oo reer Mahada. Kiibay u dhashay wiil iyo gabar.
Waa gartay.
Kiibaa wanjalay intuu dacweeyey uu sheegay, uu yidhi cunug baa laga soo qaatay. Kuwii Swiiska waxay dhaheen cunugaas ilaa lagaa siiya annaga lakaa qaadanayna.
Waa gartay.
Ninkii gabadha waa rakaatiyey, fiideo ay qaqaawantuu ku rakaatiyey.
Kii Dhulmahanta, kii Leelkase?
Kii maya, kii lakase gob waa kaas wax ma samayn. Kii reer Mahad.
Kii ree Mahad, okay.
Gabadha hadda ka hore ii timid, anaa caawiyey.
Waa gartay.
Kadibna adigu meel kaleta waa laga caawiyey, labada mil lagu dhiftay.
Waa gartay.
Gabadhu way rafaaday, way balbashay, cadow waa isugu tegey gabadhii. Habeen hore timid, markay saa sheekada iigu bilowday, ninkii Mahad Sirji ee reer Mahad ay soo waca, wuxuu yidhi fideogaas hooyadeed arag.
Kow.
Waa ka dhiga adeega. Wuxuu ii soo diray sawiradeeda, waa tanaa u diray, screenshot uga qaaday gabadhii oo qaaqaawan, fiidiyoyaashadii wuri waxaasaan hayaa, asan ka faafin adee naagta degi weyso. Intaan soo saaray Mahadkii waa caytay, waa ka dejiyey gabadha maadaama stress xooggan uu habeenkaas haystay.
Waa.
Ninkii dhibka intaa la egeystay, waxaa dhacday inuu Qaalid Mullo qol soo furay 6000 oo qof. Qaalid Mullo iyadoo daawanaysa ayuu gabadhii wuxuu yidhi naagtaas aniga hal wiil bay ii haysaa.
Kow.
Caaisha ma hal wiil baa u haysaa?
Wiili gabar baa u dhalay, laakiin wuu dafir gabadh.
Micnaha waxay ka mid tahay naagtan waa dhilo oo ani kama dhalin cunugan.
In adeerow, horta waa mahadsan tahay. Waxa arrinta kale o dhan waxaaba isku fuuqsataba sawirada iyo waxaan kale. Gabadha ma dhalin ayaa waxay tahaba wax micnaha aan la qaadan karin, moogta.
Iyo video baan kaa hayaana aqaawantaana.
Video baan kaa haya, waa taas waa another level.
Waa hadda ka horna waa igu yidhayta, way qalatay. Hadda ka horna wuu igu yidhayta, wuu igu hanjabay, laakiin iida kalama jeclada video. Iida waxay taagan tahay waxba dhowro meelo dhagax soo daadi, waxay tahay ani maxaa Daahir u ii haray.
Horta gabadha waa gabar geesiyada, anugu waana sheegay kulley
Ka fiiriya lagama baran.
Naagtan horta naag lacag loo cagajugleey kara maahan. Muhiimaddu marka waxay tahay annaga maxay garabay nooga baahan tahay? Muhiimadda intaas waa inaad faham.
Annagu gabadhan waxay nooga baahan tahay, walaal, lacag waa la helaa, lacag dadka uga qaadi kara wax weyn maaha. Gabadhan 50-keeda halaad waa inaan ka qaadnaa nimanka Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamed, gaar ahaan reer Mahad. Waa inaan 50 gabadhi maqsuud waa la qaadee magteedii. Waa inaan magta gabadha ka qaadnaa.
Maya inaadeer, waa anshax xumo qof dumara oo ooridaada ah. Waxaan dhaqanka noocaana aniga ma aqaan Soomaalida meelay isku rogtay. Gabar inta la guursado ilma laga dhala laleeyahay, markii la hadhow wuxuu leeyahay ta life soo fariisasna istiinaan ahay, ogow adigu. Waa ka dhacsanayo kuleeyahay, hadhow u fiirso.
Wuxuu leeyahay meesha tagtaba naagtan waa cabsan yahay oo waxay cabtaa buufin. Iyadana waa hadashay, waxay turunta sheegto, anigu waxay asaa i baray tiri waagaas. Hadda ma cabtaa buufinta adiga, Caaisha?
Abayo Aisha.
Waxuusan cabin ma laha, laakiin ma qiranayo.
Adiga ma cabtaa hadda buufin? Iska dhaaf.
Maalin waa iska daayay, markaa uurka intaana yeelan baa iska daayay, waan ii sheegay.
Laakiin asaa
Maxaa lagu noqdaa ariga xay tahay, Daahir?
Ya.
Dairow.
Buufinta maxay tahay?
Waxaa maqli jiray hee wax beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Ninkan Elman aa dhehaysid, ninka Bajeerteen soomaa Elmanku.
Haa.
Dubaashigay buu ahaa, bagaalaa isla deganeen. Maxamed Gooba markuu i qabo waa isnaqaanay. Weydii hadduu run sheegaya, dee wax balwadaba lahayn. Isagaa i yaqaana, isagaa isku meel joognay, isagaa walaashii qabay marka.
Adiga walaashaa miyaa qabay?
Walaashay buu qabay, in adeertay, ma fahanti?
Gabadha sirguma qabiya asaga?
Ya.
Gabadha sirguma qabiya?
Wuxuu qaba maa qabay, kala tageen hadda ma qabee, laakiin yani waa isnaqaana, qof wuxuu ahaa isnaqaana dee.
Haye.
Marka anuu balwad ma lahayn, ninka asagaa stresskiisa iyo balaayadiisa ay bartay, wixii waa bartay, okay, waa iska daaya dee, ceeb ma aha. Laakiin qofka ku dhahaya ka war ilmahaygii baa tuuray, gaalaa siiyey, shaqaa ka doortay, dadku ma arkayaan. Ninka dhahaya naagtaan ilmaha kama dhalin, gabar baa wiil baa dhalay, gabar ma dhalin, waxaasoo dhan waa khalad dee. Cid ka hadlaysa malaha walaalayaal. Haddii Cabdi Ciisuu, anigu waan ii sheegay, hadday niman ragga yihiin dee kontonkayga ayaga keenaan, haddii kalena dirac ha gashtaan dee, diracayga ha ila gashtaan, waa ka harayaay.
Okay. Waxaan rabaa Daahirow.
Daahir iyo garyaqaana waxaa igaga darnayd markuu inaadarkeed wareysanay uu sheegay uu lahaa inan keliyaan dhalay, xitaa qof ka hadlay xitaa kama hadlin. War laba caruura lagu dhalay saad u leedahay, maxaad gabadhaad u inkiraysaa? Lama odhanin raaligelin cid xitaa imika ka bixinaysaa ma jirto. Wallahi gabadhaas waxay u baahantay garab istaag badan because sharafteeda cirdigeeda lagu dheelay, xaraam.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wariyaha gabdhuhu waa isku damqadaan, gabdhuhu iskuma damqadaan, dambe ma dhegaysanayo. Daahirow, horta arrintan urku taalla weynay kugu haysaa, waa dareemi karaa. Waxaa la rabaa ina adeer, horta gabadhan waa lagu tacadiyey, sababta ay ugu tacadinayaan oo qaladka.
Wallahi waa geesi ogow, gabadhan waa geesi. Naagaha kale way waalwaalan lahaayeen, gabadhan xilli hore way waalan lahaayeen.
Waa naag geesiyada, aad iyo aad.
Waxaan ka helay naagtan waxay tiri naasahiguma dhicine, waa asoo qaawan waa yahay soo daayay ninka qalbadaa jabtaba uu yaabay isagiiba qalbada jabtaba.
Wallahi geesiyadu waa Wallahi geesiyadu waa.
Wallahi waa geesiyad. Wallahi waa geesiyad, waa naag nool. Ilaaha ku dhaartay, anigu markaa arkay say qaabkay u kalaamaysa, waxay tiri geedda xutaa jubbulida marmar baan taaban jiray tiri, laakiin waa joojiyey anigu hadda asaga ku dambaysa.
Elmanow soo qabsay, Elmanow qaacinimada jooji. Elmanow, maanta in gabdhihii Cumar Maxamuud ilaa heerkan la gaaro ood ku sheegtaan inay wacla dhaleen, wax la qaadan kara maaha. Elmanow, waxaa lagaa rabaa adaa aqligarsane kaaliga waxaan oo qaalidmu la haleeyey.
Elman Daahir waa nin odaya, anigu intaa ka.